Qoraallaa laga sameeyey, baxhiyaa laga sameeyey, caddaynteeduna aad bay u badan tahay. Maraykan iyo waxaa ka dhaco aada u badan in markaa nin muslima, nin Maraykana oo caddaana, waayo markuu yahay madow ama tima madow ama Eeshiyaan oo aanu kuwan indhaha buluugga timaha cawlan aanu ahayn ee asalka orijinaalka ah, si fudud bay kuwa isaga celiyaan oo isaga difaacaan. Laakiin markuu soo islaamo nin dhalada oo meesha u dhashay, saamayn badan buu ku keenaya. Dhaqankoodana waa yaqaanaa, luqadoodana waa yaqaanaa, wax badanna waa fahansan yihin, saamayn badan buu ku yeelanaya. Maxay sameeyaan? Waxay dhaqaale ku bixiyaan ninkaa in loo sameeyo tiim, in loo sameeyo, waa lala saaxiibaya. Bal qaar baa u tegaya o odhanaya waxaan doonaya inaanu islaamno. Wuu islaaminaya, waa sirdoon, way la shaqaynayaan, waa lala saaxiibaya, waa tiin dhan 10, 15 bay noqonaya. Ninkiibaa isagiibaa la tashkiilinaya, isagiisii muslimkaa iska tukanayay ee iska shaqaysanayay baa xamaas la gelinaya. Waxaa la leeyahay miyaadan arkay dulmiga socda? Maalin walba cajireed baa loo shidaya, muslimiintii waa la gumaadaya, waxaanaa socda. Xamaas bay ku abuurayaan. Maxay doonayaan? Inuu xagjir noqdo. Mana ahayn, iyagaana ka dambeeya. Dabadeedna siduu sidaa ay ugu wadaan oo ay u gujinayaan oo u istaarhayaan oo ay isaga dhigayaan inay xagjir yihiin, ayuu xagjir noqonaya. Waxaa lala diyaarinayaa hubkii iyo madaafiicdii iyo miinooyinkii iyo wixii baa lagala shaqaynaya. Ila waa dowladdii baa ka dambaysa, jalankii baa loo geynaya. Wuxuu odhanayaa isna waan islaam ama muslim baana isqarinaya. Tashiilaad iyo fududayn baa loo samaynaya. Maxaa la doonaya? Miskiinkaa yare soo islaamay iska tukanayay in faldambiyeed lagu qabtaa la doonaya. Dabeedna wixiioo diyaarsan oo la isku soo habeeyey oo gaadhigii loo qalabeeyey ayaa la odhanayaa haddaba xeradaa gal, welibana waa lagu fududaynaya, albaabkana hebel baa jooga, telefoonka ku dhuf. Wixiioo isku habaysan baa lagu qabanayaa. Dabeedna 30 sano, 40 sano, 50 sano. Nin 30 jira marka 30 sano lagu xukumo ama 40 sano ama 50 sano, xaalku muxuu noqonaya? Dee wuxuu soo baxaya isagoo shidaalkii goostay ayuu soo baxaya. Laba shay baa laga faa'iiday. Waxaa laga faa'iiday ninkaasi inaanu saamayn yeelan, kow. Mar labaad, muslimiinta sumcaddooda in la dilo oo la yidhaahdo waxay u socdaan un dadka inay isku qarxiyaan. Iyagaana waxa weeye dee qaar aaminayna waa jiraan oo ay diin ka tahay oo ay daacad ka tahay oo fikirkoodu khaldamay. Laakiin waxaa kaloo la ogaaday oo la hubiyey mashruuc sumcadda islaamka lagu dilo oo islaam fuubiyaha lagu sii kobcinayana oo diraasaad loo sameeyeyna waa jiraan. Taasina waa mid si looga aamino muslimiintu inay yihiin dad waxa weeye noocaasa. Asbaabaha waxaa ka mid ah keenaya islaamphobia aliclaam, media oo isaguna dee dhaqaalo lagu bixinayo, barnaamij la samaynayo, kuwa toosa iyo kuwa dadbanba oo muslimiinta laga digayo oo islaamka la tashwiihinayo oo godololadiisa waxa weeye la doonayo in la baarhbaadho, godololo ma leh ay doonayaan ceeba inay u raadiyaan, oo mashaariic waaweyn oo milyaaraad lagu bixinayo lagu samaynayo. Sababahaasoo dhan ayaa waxay keeneen in waxa weeye laga qaado diinta islaamka fuubiya laga qaado. Ujeeddada iyo yoolkuna muxuu yahay? Ujeeddada loo socdaana waa in diinta islaamka la yska xakameeyo kow, oo aanay ku faafin oo sas laga qabo. Waxaa xasuusataan saxaabigii Tufayl ibni Camr ee dhagaha cudbiga loo geliyey. Meel kastoo diin islaam lagu hayo, masjid, idaacadda hadday ka soo baxaan, TV-ga hadduu ka soo baxo, tareenka hadduu kula soo fuulo, diyaaradda hadduu kula soo galo, waa aragteenoo maalinta qarax dhacaba qof muslima haddii la arko qof waliba dib buu guranaya. Anigu dhulka gaalada aada umaan tegin, Laakiin Singapore baan mar tegey 2012-kii. Tareenka markaad soo fuusho ee lagu arko dee diin Islaam iyo sunna inay kaa muuqato, dadkii dee muslimka meesha u dhashay iyagay u eegi, shaari surwaal bay xidhan yihiin. Salaada markuu tukanayaa jeebka laga yaabaa inuu koofiyad kala soo baxo, ama masjidkay koofiyaddu taallaa. Aad waa laga yaabaa gabdhuhu inay khimaar sitaan iyagoo shaari surwaal xidhan, khimaar yar, funaanad yar iyo surwaal yaroo dhijsay xidhanta. Khimaar yar hadday xidhato waa xijaabanta, waa muxajabad baa la odhanaya. Qaar badanina ma xidhna iyagoo muslima. Mishaahadka markay galaan bay khimaar ka qaadanaysaa, way tukanaysaa. Marka muslimiinta jooga iyagay u eegyihiin. Qolyaha iyaga meelahan ka tegay baa cimaamad weyn iyo koofiyad weyn iyo khamiis weyn iyo baan ula tagnaa. Dabeedna tareenka markaad soo gasho oo dhulka hoostiisa waad dareemaysaa, waa lagu waasicinaya. Inkastay nooc madaxtinimo aad tahay, marbay baqdintu fiicanta, tafasaxu fi lmajaalis, aagaaba waa lagu banaynaya, lugahaad ka dhidhiibsanaysa, waad ka fidsanaysa. Laakiin iyaga baqdin bay ka tahy. Dee dhinac kalena reer magaalnimada haddii la eego, nin laga kala yaacay ma sahlana oo laga baqayo, dareenkeeda iska leedahay. Waa wax lagu abuuray oo iclaamku sameeyey, iclaamku sameeyey. Nimankan askarta ah, idinku weli aada umaydaan waaweynaan baan filaya, gar badan maydaan yeelanay, annaga aada u socsoconne. Askartu in badan oo ka mida, walow kuwa Somaliland welibana ay fiican yihiin, sas bay qabaan markay nin shiikha ama wadaada arkaan. In badan oo ka midi wuxuu isaga diyaar yahay dagaal iyo maagis buu diyaar isaga yahay. Qaar ka mida, nin baa mar askarta ka mida noo sheekeeyey, welibana dee rag gaara baa la tababaraa, xula waa si gaara loo tababaraya. Marka si daacada buu igu sheekeeyey. Wuxuu uhi nin gaala baa tababarna siinayay buui. Wuxuu uhi ninkaa gaalka ah maalinna isagoo wadaaddo iyo culimo wax ka sheegaya maanaan maqal, laakiin muxuu sameeyaa? Wuxuu uhi projectorkuu noogu qabtaa, laptopka gidaarkuu noogu qabtaa. Markuu shidayo barnaamijka uu noo dhigayo ama brogaraamka uu furayo, ayaa waxa ka soo baxa mid cimaamad weyn sita oo qaab daran oo ama qumbulad sita ama indhaha taagaya oo kala dheer baa ka soo baxa oo qofku uu ka boodayo. Marka cimaamad cas oo duuban iyo garh weyn iyo qof qaab daran oo laga naxayo, waxaasaa dee isaga waxay u tahay background, sawir bay u tahay. Shaashaduu ka soo baxaya, xoogaa buu ku haysanayaa, casharkuu iska bilaabaya. Markuu ka sii baxayana sawirkii sawir ka xun, cimaamad iyo gadh iyo wax la isku xidhay la soo habeeyey. Qofku markuu iskala noolaado, hadhow mid gadh loo cimaamad sita hadduu ku soo baxo, sas buu ka qabaa. Waayo caqlulbaatinkiisa, caqla laawaaci waxa la geliyey waxa weeye garhkan iyo cimaamadan iyo bale inay la socoto, argagax inuu la socdo ayaa si yaroo dadba. Ragga lagu soo diraya waa rag dee la tababaray wey, aqoon-yahana ayay waxa weeye u yihiin.